Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha ku xiran boggayaga, waa xalqaddii 72aad ee silsiladeennii taxanaha su'aalaha Facebook. Xalqaddan aan ku soo qaadan doono sidii caadiga ahayd su'aalo kooban oo nooga yimid dadweynaha la socda. Maadaama bishii Ramadaan ay soo dhowdahay oo maalmo inaga xigaan sanadkan, su'aalahu waxay ku saabsan yihiin intooda badan, haddayna dhammaantood noqon, su'aala soonka iyo soon laga tagay iyo qadihii iyo fidyadiisa iyo waxyaabaha jabiya isugu jira. Su'aalka koowaad wuxuu leeyahay, haddii ay qof ka tagto hal ama laba Ramadaan xanuun ama sababo kale awgood oo uusan gudin, markaana ay ku soo gasho Ramadaan kale, ma kii hore ayuu qallaynayaa mise kan ayuu soomayaa marka hore? Su'aasha jawaabteeda waxaa weeye, kan jooguu soomayaa, kuwii horena qadaheedii dib baa lagaga yeelanayaa. Mar haddii uu mid taagan yahay, kan addaha ee wakhtigiisu jooga waxaan isaga ahayn ma ansaxo. Laa niyo qadaan ansaxaynin walaa niyo sunnaan ansaxaynin. Maalmaha Ramadaanka qofkii soom lagu leeyahay, soomka Ramadaan unbuu niyoon karaa, marba hadduuba yahay qof awooda inuu soomo. Markii soonkaa laga baxo ayuu dib ka qadaynayaa hadduu awoodo, ama sidii kale u gudi karuu u gudayaa, hadba duruuftiisu sida ay tahay, awood iyo caafimaad. Wixii uu dayacay oo isagoo gudi karay Ramadaan iyo laba ku gaadheenna, Ilaahay buu uga toobadkeenayaa dayacadda iyo khaladkaas, asaga ayuuna dembi dhaaf weydiisanaya. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, aniga oo soon qalla ah laygu leeyahay, ma soomi karaa soon sunno ah? Su'aasha jawaabteeda waxaan dhihi karnaa, sida asalka ahaa, haddii soonkaa qallaha ahi uunan wakhtigiisu cidhiidhyamin. Soonka qadaha ahi waxaa laga rabaa inaad soonto wakhti badan baad haysataa oo ilaa soonka kale inta laga gaadhaya ah. Wuxuu cidhiidhi noqon karaa haddaba soonkaa intaa waasaceed haysatahay dhexdeeda qadihiina waad soomi kartaa oo isaganaad hormarisaa fiican. Sunnana waad soomi kartaa, gaar ahaan sunnooyinka munaasabadaha gaarka iyo ajirka gaarka ah leh ee aanay qadaha isqaadan karin, sida Caashuura iyo Carafa iyo kuwa lamidka ah. Waay haddii wakhtigii cidhiidhiyamo sabab kastoo keentaba oo wakhtiga soo hadhay uunan ka badnayn qadihii lagugu lahaa, sunno lama oggola, waayo qadihii wakhtiga waasaca haystay ayaa wakhtigiisii ku cidhiidhyamay oo uu soo yaraaday. In wakhtigu soo cidhiidhyamo oo ku yaraadaay, labadaba waa lagu qiimayn karaa ama waa lagu cabir qaadan karaa. Waa marka koowaadee, inta maalmood ee soonkii soo socday ka laaban iyo inta maalmood ee qada lagugu leeyahay baa la isu fiirinaya. Haddii inta qadaha lagugu leeyahay badan tahay ama ay isleeg yihiin, wakhtigu waa cidhiidhi oo sunno meeluu ka gala ma laha. Haddii maalmaha qadaha lagugu leeyahay ay yar tahay oo muddo ka badan soo hadhayna, weli wakhti waasicaad haysataayoo dhinacaa tira ahaan kaagama cidhiidhyamin. Inay tira ahaan isla ekaadaan inta dhiman iyo inta lagugu leeyahay, ama inta lagu leeyahay oo badato, waa ku cidhiidhyamaa. Waxaa labaadoo ku cidhiidhyamaa in dannigaaga khaalib ka noqdo inaadan noolaanaynin intaasoo maalmood kadib. Siyaabo badan buu khaalib uga noqon karaa dannigaaga iyo malahaaga, laakiin laba tusaale aan ka soo qaadanno. Qofku xad iyo qisaas buu galay, qisaas iyo xad baana laga fulinayaa dhimasho iyo dil ah. Haddii loo sheego wakhtigaasaa lagugu fulinayaa, sida khaalibka danniga ama maluhu u badan yahay, wakhtigaa kadib inuusan noolaanaynin wey in la xukumay oo dil suga ah. Haddii loo sheego wakhtigaasaa lagu dilayaa, Waa dhici kartaa in la dilo ka horba inuu iska dhintana way dhici kartaa, inaan la dilin oo iska daahana waa dhici kartaa. Laakiin malahu wuxuu u badan yahay wakhtigaa loo sheegay in uusan dhaafaynin. Maadaama ay u badan tahay inuusan dhaafaynin qofkaasi, wakhtigu ciriiri buu ku noqonayaa, maalmihii baa la tirinaya. Sabab labaadna waa ku qiyaasi karaa inuusan noolaanaynin in qofka xanuun hayo, dhakhaatiirta iyo baadhista iyo dadka yaqiinana ay dhahaan intaa ka badan ma noolaanaysi ama badanaa wakhtigaas ayay ku eg tahay ajashaada iyo noloshaada. Sidaa iyo siyaabo kale haddee malihiisa u badatay inuu dhimanayo oo wakhtiga uusan gaaraynin, wakhtigii qadahe waasac ahaa cidhiiri buu noqonaya. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay hooyaday oo xanuunsan oon soomi karin, qofkee baa laga afurinayaa, intee baana laga bixinayaa? Qofka maalintiiba qof baa la afurinayaa inta maalmood ee lagu leeyahay. Qofka la afurinayaay waa inuu miskiin noqdaa, qof baahan noqdaa. Mas'alada waxaa isugu iman karaa qof sooman oo la afuriyo ajirka laga hela qof baahanaya, qof aan baahanaynba waa laga helayaa. Qofaan laakiin hadduuse qof aan baahnayn yahay, qof soon laga gudayo booskiisa ma geli karo. Qofku qof miskiina waa inuu yahay oo maalin la quudiyaa. Haddii cunno bisil la siinayana cala saxiixi sida saxda way bannaanta, oo laga yaaba inay u dhib yar tahayba sida qof miskiin oo iska abulo meel ku karsada baan haynin. Haddii cunno caydhiina la sii bixinayana maalintii muddun weeye. Mudkana waa suuskoo afar meelood loo dhigay meeshi. Suuskuna waa saaca ama suuska sakaatulfitriga qadarka lagu bixiyo oo qiyaastii 2 kiliyo badha, 2 kiliyo bar rubucood waa 625 garaam. Qiyaastii intaa in dhan baa qofkii maalintiiba lagu yeelanaya. Waxaa lagu dhufanaya marka inta maalmood. Hal qoysoo masaakiinna waa siin karaa. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay mar kasta oo aan isdhaha soon, dhiig baa iga imaanaya 3 maalin kadib. Haddii aan joojiyo soonka wuu iga istaagayaa dhiigga. Haddii aan haddana isdhaho soon, dhiiggii dib ayuu iigu bilaabanayaa. Dhiiggana ma ahan kii caadada. Marka dhiiggaas ma ku soomi karaa? Jawaabtu waa haa. Mar hadduusan dhiiggii caadada ahayn, dhiig xanuun kala keenay weeye, waana dhiig furan, waana lagu tukan karaa, waana lagu soomi karaa. Soonkaas soonka ma jabiyo dhiiggaasi. Tan salaadahana dhiig furanku waana la iska dhaqayaa, jirka iyo dharka wuxuu gaarana waa laga dhaqayaa, waana laga weyse qaadanayaa salaada. Xiriir gogoleedoo reerna waa u bannaan yahay qofkaas. Salaadiina sidaas uu tukanayaa, soonkiisana wuu wadanayaayoo soonka ma jabiyo dhiigga saas ee uu qofkan saa'ilka ah tilmaamay. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay waxaan leeyahay xanuunka macaanka loo yaqaano, waxaana iska bixiyaa fidyo oo ma soomi karo. Marka sidee baan u gudayaa soonkii la igu lahaa xanuunka intaanu igu dhicin? Marka koowaad, gudista soonku sida kan hadda aad u gudaysa aad u gudaysaa, saad fidyada u bixinayso, qof miskiina u quudanayso. Hore inaan qofkaa wuxuusuu noqonaya qadarka u soo tilmaanay su'aal hore, gaar ahaan su'aashii saddexaad ayaad samaynaysaa. Intaa waxaa kuu dheeraan kara haddii adigoo lagugu leeyahay soonkaas aad cudurdaar la'aan ood ku dambaabtay u afurtay markii horeba, ama adoo gudi karay aad dayacday, dembigaana waad ka toobad keenaysaa, Ilaahay baadna dembi dhaaf ka weydiisanaysaa. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay soonkiina waa soo gelayaa, dee irbada iyo tallaalna waa la isa siinayaa, soonka miyuu jebinayaa? Jawaabtu waa maya. Tallaalka garabka la iska siinayo ama irbadaha gacmaha iyo bowdada la iska siinayo yaan calool iyo waxba u dhaadhacaynini, qodax ku mudday oo jirkaaga gudaha gasho oo dhiig ka keentay intay gaadha ka badan ma gaadhaan. Marka dhibaato ma laha, soonkaagana waxba u dhimi maayo, soonkaagana jebin maayo. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka u dambeeya wuxuu leeyahay waxaa la igu leeyahay soon, marka waxaan isku dayey inaan gudo isniinaha iyo khamiisaha. Mar kasta oon soomo wuu cadhoonayaa, waxaan u qaatay ninkeeday u jeeddaa, waa qof dumare. Ee diintu maxay ka qabtaa arrinkaas? Gabadha soon qadaa haddii lagu leeyahay Inta ay soomaysa laba xaaladood weeye oo su'aal horan soo marnay ka muuqanaya. Intay wakhti waasaca oo ka badan qadarka lagu leeyahay ku jirtaay, ninkeeda inay idan ka dalabto oy u sheegtaa looga baahan yahay. Marka wakhtigu ciriiryamo, wakhti yarna soo hadho, ama isagu uusan jooginba oo safar iyo maqnaansho uu jiro, idan ugama baahno, way soomi kartaa. Hadduu maqan yahayna baahiyay idan uga qaadata ma lahoo maba joogo. Hadduu wakhtigu cidhiiryamana, xaqa rabbiya wakhtiga cidhiiriga a jooga baa ka horreeya xaqa aadamaha oo ninka uu ka mid yahay. Saas darteed haddii wakhti waasica haysato ha ka idan dalabto. Caaisha radiallahu canha wa ardaaha waa kay leedahay, soonka ramadaanka maa wax laigaga yeelan jiray, wakhti aan ku qadlayana maana heli jirin ilaa Shacbaan ay soo gaarto, rasuulka dartii sala allahu aleyh waalih wasalam. Saas darteed gabadhu inay soonkeediina qadayso, ninkeediina tixgelin siiso, idan ka qaadato haddiiba baahideedii timid ayaa laga doonayaa. Labaduna isma diidane, si wanaagsan in la isugu sheego bay u baahan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa xalqadeennii 72aad. Intaan xalqadda xigtay 73 isaga imanayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.